Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Bardaale oo lagu dilay Baydhabo, qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo faahfaahino ka soo baxaya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la guddoonsiiyey abaalmarin heer caalami ah. Sidoo kale waxaan ku daawanaysaan wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka weerar toorey loo adeegsado oo ka dhacay Tel Aviv xilli xabajoojinta Gaza ay dhaqan gashay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad ku soo daawateen, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ayaa waxaa lagu dilay Baydhabo. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil qorshaysan oo xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah loogu geystay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, kaasoo ay ka dambeeyeen rag hubaysan oo baxsaday. Dilkan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay xildhibaan Cabdiwahaab Daqare oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Berdaale ee gobolka Bay, sida ay noo sheegeen ila wareedyo xilkasa. Xildhibaanka ayaa xilliga la tooganaya ku sugnaa goob aanan ka fogeyn guri uu ka degan yahay magaalada Baydhabo, waxaana u yimid rag hubaysan oo dilay kadibna cararay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana sidoo kale goobta gaaray, kuwaas oo sameeyey baaritaano kooban, balse ma jiro natiijo ama cid loo soo qabtay. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa war-saxaafadeed oo soo saaray waxa uu kaga hadlay dilka xildhibaanka, wuxuuna tacsi u diray ehelada, isagoona marxuumka Eebbe ugu baryay inuu ka waraabiyo jannadii Firdowse. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelka, qaraabada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed geeridii ku timid Allah u naxariistay Cabdiwahaab Maxamed Daqare oo Baydhabo gacan ka xaq daran ku dishay. Waxaan Alla u weydiinayaa inuu hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowsa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa samir iimaan inuu Alla ka siiyo, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen. Baydhabo waxaa dilal qorshaysan Al-Shabaab ay ka fuliyaan deegaanadaas, waxayna horay magaaladaas ugu dileen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si kastaba, Baydhabo ayaa ka mid ah magaalooyinka ay sidoo kale go'doomiyeen xubnahan Al-Shabaab ah oo weli ku sugan deegaanada u dhow magaaladaasi. Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare geysta oo ka dhacay magaalada Laascaanood xilli boolisku ay war ka soo saareen qaraxaasi. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar qarax loo adeegsaday bamgacmeed oo ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo sababay dhimasho iyo dhaawac. Weerarkan ayaa yimid kadib markii ciidamada booliska SSC Khaatumo ay hareeyeen nin la sheegay inuu ka ganacsanayo waxyaabaha maanka dooriga, kaasoo sidoo kale hubaysnaa kuna hubaysnaa bambagacmeed, sida ay noo sheegeen ilawareedyo xilkasa. Ciidanka ayaa isku dayay inay qabtaan eedeysanahan ka biyo diiday, kadibna qarxiyey bambagacmeed sababtay inuu isaga iyo askari kale ay ku dhintaan. Taliyaha booliska SSC Khaatumo oo ka hadlay dhacdadan ayaa sheegay in meesha sidoo kalena uu ka dhacay iska horimaad ay ku dhinteen eedeysanihii iyo askariga, ayna dhaawacmeen afar askari oo kale. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyey eedeysanaha dhintay waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cali Xaashi, ninka booliska dhintayna isna waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, afar askari oo kalena waa ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in weli ay wadaan baaris ku aadan falkaas, ayna dib ka shaacin doonaan natiijada rasmiga ah haddii uu soo dhammaado howlgalkaasi. Ugu dambeyn, waxa uu fariin u diray bulshada Laascaanood uu ka dalbaday inay ka shaqeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada booliska si looga hortago wax kasta oo liddi ku ah amniga, sidoo kalena kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ku soo badanaya deegaanada SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Davos ee dalka Switzerland ku guddoomay abaalmarinta hogaamineed ee Afrika ay bixiso ee loo magacaabo African House. Abaalmarintan wuxuu ku mutaystay waxqabadka dowladda, horumarinta dowlad dhiska deegaanadii dib looga qabsaday Al-Shabaab, dadaaladii dheeraa ee deen cafinta looga cafiyey Soomaaliya. Waxyaabaha lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu sanadkan ku guuleystay abaalmarintani. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey African House, wuxuuna aada ugu farxay abaalmarintan, wuxuuna sidoo kale tilmaamay inay sharaf u soo hoyatay Soomaaliya. Sida uu sheegay, abaalmarintan waa aqoonsi ku aadan adkeysiga, geesinimo iyo go-aan qaadashada shacabka Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf weyn ayayna ii tahay inaan guddoomo abaalmarintaasi.
Oo uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu waxqabadkaasi uu ku muteystay. Qodobadii gudaha ayaa soo daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa: Fallaagada M23 ee Ruwanda taageertay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa la wareegay magaalo muhiim ah oo ganacsiga bariga Minova, sida laga soo xigtay ilo kala duwan. Qabsashada magaalada Minova ayaa fallaagada M23 ka dhigaysa in 40 kilomitir ay u jiraan magaalada muhiimka ee Goma oo ku dhow xadka Ruwanda, taasoo lagu qiyaasay inay ku nool yihiin inta u dhexaysa 1 ilaa 2 milyan oo qof. Xeryaha barakacyaasha ee ku dhow magaalada ayaana sii kordhay, iyadoo boqolaal kun qof ay ka cararayeen dagaallo loogu jiro gacan ku haynta iyo maamulka magaalooyinka iyo tuulooyinka. Dagaallo xoogan ayaa bilihii lasoo dhaafay dhex maray jabhaddan iyo ciidamada dowladda gobolka qaniga ka ah macdanta, ayaana inta badan 200 oo qof ay ka qaxeen guryahooda. Ugu dambeynna, afar Israa'iiliyiin ah ayaa lagu dhaawacay weerar toorey ah oo loo adeegsada oo ka dhacay magaalada Tel Aviv xalay fiidnimadii, siday sheegayeen saraakiisha ammaanka Yahuudda. Ninka weerarka fuliyey oo lagu sheegay in magaciisa lagu sheegay Cabdilcasiis Kadi oo 29 jir ah una dhashay dalka Morocco. Saraakiisha ayaa ku warramay in ninkan Israa'iilka uu soo galay kana soo galay dhinaca Maraykanka. Weerarkan ayaana ka dhacay waddo mashquul badan oo ku taala bartamaha magaalada Tel Aviv. Booliiska Israa'iil ayaana sheegtay inay toogteen ninka weerarka fuliyey oo ku dhintay rasaas ay ku fureen. Dadka dhaawaca ayaa la sheegay in qaarkood xaalado caafimaad aada u liidato, waxaana loola cararay goobaha caafimaadka. Weerarada loo adeegsanayo mindida ayaa waayadan ku soo batay magaalada Tel Aviv, kuwaas oo ay geysanayeen dad Falastiiniyiina iyo qaar kale oo ka soo jeeda dalalka Carabta, kuwaas oo ka caraysan xasuuqa ciidamada Israa'il ay ka wadaan marinkaasi Gaza. Guud ahaan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka waa naga intaa. Tan iyo kulankeena tan xiga, waa bahdii wararka kooban oo idin leh dhammaantiin sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.